Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddiga tirakoobka soo celinta iyo talabixinta nidaamka hantida qaranka. Maraykanka oo sheegay in duqeymo uu ku dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Sweden. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saameyn xoogan ku yeeshtay dhincafinta Soomaaliya. Dibadbaxyo rabshado wato oo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa ee Raadiyo Wadaag.